Waxaa fiican inaad soo baartidna, waa fiican tahay aqoonsi waxaa ka qaad, because of dee qofka moogid hadduu rabo cudurro iyo balaayo kale uu qabi karaa. Qofka waa la iska soo baraa, test waxaa la jirto, blood testigaas waxa walba laga soo fiiriyaa caafimaadkeeda, haa, because qofka hadduu rabo cudurro uu qabi karaa, hadduu rabo wuu kula shaqgaran karaa.
May, tan yar waa tiir horta wax barataa la dhahay, waa tiiroo garanaysa. Marka qofku wax bartan oo garanaya caafimaadkiisa iyo hawshiisa.
Waxaa fiican markaa gabadh geysanaysid sharcigeeda, caafimaad guudkeedana soo bartid.
Ina marna anaa soo wada baariya, ina mara bil qolka soo gal.
Magacayga waa Sacdiye Carab, ku nool magaalada Nairobi. Dabaqa Minara Heights waxaa ka helay guri aad ii anfaco, kor iyo hoos ah, afar qol ka kooban, fadhigiisa aad waasac u yahay, weliba jikadiisa aad waasac u tahay, qolka martida ii leh, qolka master roomka ii leh, qolka ilmaha ii leh, weliba gabadha shaqaalada meela ii seexan leed iyo meelaa raashinka ku guran lahaa. Haddaba ha moogaanin Minara Homes.
Hooy, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
See tahay? Fiican. Subax wanaagsan.
Wanaagsan oo anaa.
Ka war xaaladaada?
Maasha Allah, see tahay?
Hooy macaane. Aniga gabadha guriga ugu weyn baane.
Sax.
Dee anigii Sacdiyin adaana wada dhashay. Hooy, micnaheeda ma ahan inaa maanta hadaa shaqo ii keento inaa adiga aan ku caawin waayo oo dadaalkaagii ay noqoto haambiyo lagu shubay, ma rabi. Ma fahanti? Hooy, horta waxaa rabay aniga macnaha rajada aan kula rabo iyo hamiga aan kula rabo meel sare ay ahaayeen.
Saacadii haye.
Abaa fiican.
Guriga malagu kala tustusay?
Si fiican, haa.
Haye abaa, soo dhowo, waxaa ismartiyeen guri gurigaaga waaye.
Sax.
Laba gabdhooda keliya wiilaa ku joognaa. Hooyo inta badan way maqantaha, anagana inta badan xafiisyadaa kala tagnaa, laakiin hoos horaa usoo baxnaa. Markaa ismartiyeena gabdhahiina walaalaa nahay, nala sheekayso, waa ku kaa macaan badan.
Diyaar waa, haya abaa, waa mahadsantahay.
Haye, soo dhowo.
Stillna waan kula rabaa hooyo, insha Allah ducadeeda hadda maanta ducadaadaan qabaan ku meel maraya, shaqana ma weynaa, waa la helayaa, ma faham? Dhibta igu soo korisay iyo stillna aan ku jirno waa fahmi karaa hooyo, laakiin hooyo ani hal midaan ka xumaaday ma ahayn gabadhan Sacdiya iyadoo waxbarashadeeda wadato inaad dhahdid xaafad orod kasoo shaqeeya, ma ila qurux badneen hooyo.
Hooyo, ma jeclayn, laakiinse dantaa noqotay.
Waxay tareerka ma naqaano.
Wixii laga fursan waayo dan waaye. Booska adaan kula rabay, adaan rabay maanta taa tan ka shaqaysid inaad mid weyn uga sii tallaabtid. Adiga hooyo maanta waxaa tiri ma ka shaqaynaayo. Hooyo macaanay, lacagtaasna maanta meel laga helaayo ma lahan. Meel laga helaayo ma lahan. Ayadaa lacag, ayadaa go-aansata inay ii shaqayso.
Hooyo ma xumo, ha go-aansato, waayo gabadhaadi waaye. Sidee inaa shalad noo soo caawisay bay rabtaa inaydana kugu caawiso. Laakiin hooyo, reer iyo familkii wixii maxaad u raaci weysay, usoo ogaan weysay meeshay galaan iyo cidda waxay yihiin iyo maxaa u ogaan weysay? Saaxiibadaa unbaa kuu keentay, laakiin waxay tahay ma taqaanid familka wuxuu yahay, ma naqaanid, sooma?
Sax hooyo, laakiin naagta le hashi waxay soo aragtay, abaayaday saaxiibtay soo aragtay, reer fiican weeye tiri. Waxayna dhahday anaa ka warqabaaya, anaa ogaanaya, anaa markasta la soconaya. Dee Sacdiya naag jilicsan maaha, naag jilicsan ma aana dirsan.
Waa ku ogahay.
Waa naag adag.
Khadra, see tahay? Fiican tahay xaaladaada? Ii waran, ii fiican tahay?
Gabar baaba jikada ku jirtay, gabadha aantii miyaa mise mid kaleeto cusub baa lagu keenay?
Maya, waa gabadhii shalay, gabadhii inoo sheegaysay.
Okay.
Ee maxaa la dhahay, laaban lii keenaya.
Sax.
Waa gabadhi yareed, waa inan yaroo naqan, laakiin saan u arkayna waa inan yaroo nadaafad ah, waayo Waxaa laga garanayaa qofku markuu nadaafad yahay markii kaleeto wejigeeda.
Iska yar iska. Wejiga laga garanaya, sax.
Marka alxamdulilah, dee tu fiican oo wax karsi lahaa ka dhigo.
Wayna caawinaysaa hooyo macaan, waxbarashadeedana insha Allah way usii soconaysaa. Kolay habeenkii ay soo dhigato, kolay maalintii soo dhigato, waqtiga ee macnaha reerkaas kasoo tagto ay soo dhigato.
Hooyo, waa run oo waa sax. Ani waa la dardaarmay Sacdiyo. Insha Allah waxaan ku dhahay waxbarashadaadan macallimiintan anaa raba inaan kala hadlo. Insha Allah waa u tegayaa. Waxaan dhihi rabaa qaab online ah gabadha lagu wareejiyo waxbarashadeeda inay ka hartaan sinaba aniga uma ogolaanayo.
Hooyo maxaana adigana gabadha stila iga muujinay inay shaqo xun gashay. Shaqo xun ma ahan oo shaqo waa lagu meel gaaraa.
Hooyo, shaqo xun ma ahan, shaqo sharaf leh.
Laakiin hooyo sharaf leh.
Aniga ma dhihin shaqo xun, hooyo.
Ma shaxaadayso, laakiin hooyo maxaana gabadha ha u muujinin waxyaalaha.
Hooyo, ma dhihin hooyo, ani waa bala dardaarmo, waxaan dhahay is ilaali.
Aan ku degno.
Kaa dhigo warkii sii wadina warka.
Alxamdulilah.
Taleefanka iga qabow saako dhan baa rabna inaan baxno meelahaas dii aadno, five starkna aadna rabno, shaah soo cabno, kuwa dii mid la lahayno dal ballansanayno dii walaale.
Maya, haddaaban islahaa taleefonka horta jaajigan geliya kowdhi, saaka maba wadanba, saaka dhowrsan dabka u geliyo ku jira, laakiin hadda islaa qadrahad wacdidoo ballan waataad lahaydeena, bal had weydiisid.
Waan kusoo wacay, dhowr jeer baan kusoo wacay dee.
Haa, waan arkay saaxiib, sorry. Haye, qolada ma la hadashay saaka?
Waa la hadlayo, waxaan kuri waxay noo hayaan maxaa la mashruuc cusub bay noo hayaano, haddii xataa guri iibaa jiro xataa aan iibinaynayo.
Sax.
Insha Allah adiga insha Allah mar waxaa waaya dee.
Hooyo, aniga ma dhihin shaqo xun waaye, shaqo sharaf leh hooyo. Dhul dadkan Yurub iyo America joogaan hooyo, musqulay soo tirtireen, dabaqyada meelaha ka dhisteen, taas ma diidani hooyo. Laakiin aniga waxaan rabaa, ani ahaanteed hooyo, joyskayga aniga waxaan rabaa shaqadan shaqo ka duwan inaan ka shaqeeyo, ma ogiye kuma dhihin shaqadaa xun hooyo.
Laakiin day hooyo, hooyadiina waxay kasoo shaqaysay, hooyadiina waxay kasoo shaqaysay, anoo saas kuu xambaarsan oo xarka kaa igu xiran yahay yah, anoo uur yar lah oo uurkaaga yar lahaa la ifurso mogid, anoo saa kuu xambaarsan oo umul ah ayaan dad waxaan nadaafinayay wadooyinka saa u nadaafinaya hooyo.
Magaalada si fiican.
Maya, way hagaagis. Haddaan aan horta mar hablaha ciyaalka yar baa igu taagnaay, haddaan mar gabar u helay na hadda nafisa wax walba iska hagaagaya.
Gabadha dee aqoonsigeedii wixeeda ma ka haysaa haddee?
Maya wallahi, aqoonsi gabar Soomaaliyeed maadaama ta aqoonsina kama qaadin. Hooyadeed baa joogtaa la yidhi oo iska danyar.
Laakiin Dumarka sanadkan layskuma aaminay.
Marka ma weydiinin.
Waxaa fiican inaad soo baartidna waa fiican tahay aqoonsi waxaa ka qaad, because of dee qofka moogid hadduu rabo cudurro iyo balaayo kale uu qabi karaa. Qofka waa la iska soo baraa, test waxaa la jirto, blood testigaas waxa walba laga soo fiiriyo caafimaadkeeda, haa, because qofka hadduu rabo cudurro uu qabi karaa, hadduu rabo wuu kula shaqgaran karaa.
May, tan yar waa tiyar horta wax barataa la dhahay oo tiyaroo garanaysa, marka qofku wax bartan oo garanaya caafimaadkiisa iyo hawshiisa.
Waxaa fiican markaa gabadh geysanaysid sharcigeeda, caafimaad guudkeeda inaad soo baartid.
Ina marna anaa soo wada baariya, ina mara bil qolka soo gal.
Anoo yar oo uur leh hooyo oo walacaaga ayaa la ifura soo moogid. Kabacdi anoo halkaasaa kugu jira aan hooyo nadaafadaha ka shaqayn jira, hooyo wadooyinka xaaqi jira, oo hooyo meel kasta qaban jira, igamana magaciisin badnayn soo moogid hooyo.
Sax waay hooyo.
Maantan heer baan kusoo gaara hooyo.
Dhib ma laha hooyo, wax walba Insha Allah way hagaagayaan hooyo, wax walba waa mahadsantahay.
Heer kasii wanaagsan inaad sii gaaraa. Haye hooyo, maanta, haye. Haye, shukran. Gabadha yartaana soo ambabixi bal.
Haa, war haddan guriga sii gelayaaba. Haye, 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 waa iska sii shirkiina iska sii wata. Haye, insha Allah, haye. Hey, Sacdiyo, jikada maadaa ku jira?
Magacaygaa ku baray.
Oh, sorry, adna Sacdiyo maa u dhahaa?
Haa, waa yaabanaa magacayga saa ku sheegtay.
Oh, sorry, gabadha iga yar ee la dhalata waxaa la yidhahdaa Sacdiyo.
Oh, waa iloobay, saakaa lii sheegay.
Oh, maasha Allah.
Haye, waa mahadsantahay.
Laakiin hadda wax ka dambeyso qofkaad albaabka ka furaysid waxaa waaye waa inaad kala ogaataa qofka alwa qofku yahay.
Sorry, laakiin waa ogaa qof famil ka mid ah inuu meesha soo qarqaraacay, marka ana dabaa iga karaacay, cuntada iga gubanaysa, marka waa usoo dhaqsanaa, iga raali aho.
Okay, midda kale, goormaad imaatay?
Saakaa imaaday.
Saakaa imaatay. Oh, guriga waxaa waaye aad joogtaa?
Maya, shaqaalada guriga.
No way, shaqaalada guriga hadhihin, ceeb weyn, hadalku afka uma fiicno.
Dhib malaha, gabadha cuntada karinaysa ah.
Oh, barasho wanaagsan.
Wanaagsana wacan.
Aye, kusoo dhawow gurigeena.
Haye. Haye.
Hooyo.
Maasha Allah, habar see tahay?
Fiican.
Fiican tahay?
Maasha Allah.
Alxamdulilah. Horta waxaad joogtaa waa shalay shalan baa lagu keenay. Xalay cashada aad karisay ciyaalku waxaan ku leeyahay waxay lahayn hooy, gabadha waa gabadhaan rabnay, waa gabadh aan raadinanay, cunto fiican baa taqaanaa, maasha Allah. Saakana dalaciira ay rabtay habiyood ugu tuurisay miya?
Haa.
Maasha Allah, horta waa cunto macaantood gacan macaan tahay.
Mahadsanid habar.
Anigana wax dhibayga lama kulmaysid, guriga adigaa mas-uulka ah, gabadhayda kalaad kamid tahay, ha iska dhigin marti. Maxaa la dhahay, wax hadaad u baahato dukaanka hoose madaragti ayaa laga qaadaa, xitaa naftaada ahaan hadaad u baahato kasoo qaada habar.
Haa, happy ay.
Guriga gurigaaga.
Haya habar.
Adigana mas-uuliyadda isa saar.
Insha
Waan ku qancaan ku yidhi xal horta cashada waa ku qancay. Saakana aroor markaad ku tiri anu noocan baan rabaa, ta kalena tiri anigoo canjeera rabaa, uga amarka uga qaadatay waan ka helay habar.
Mahadsanid.
Marka insha Allah xuma xumaanayaan, adigana gurigaadaa ka mas-uula.
Insha Allah.
Gabadhaydii baa tayaa. Insha Allah haddii aad wax tabtid ama aad wax dareentid, sidii hooyadaad wax ugu sheegi lahayd iigu sheeg.
Haya habar, waa isku leenahay waxaas.
Insha Allah, ma waxbaad u baahan tahay?
Maya, shaqada.
Hooyii reerkaad la hadasha?
Haa, waa la.
Taleefon.